Diid adeer, dagaal baan ka xignaa hadallada iyo waxaad ku hadlaysaan cadaawad baan u aragnaa. Ma aqbalayno, namana marayso, mana qaadanno hadallada gafka nagula hadlay. Ma yeelayno dhulkayaga iyo taaka dhulkayaga ka mid ahna ma aqbalayno inaad ku saxduuntaan. Ha, waxaana diyaar u nahay inaan iska kindhicnayna. Waad bareerta, dagaal baad soo qaadaysaan, waan ogahay taa. War hadalkayga sii duub. Wallaahi bilaahi tallaahi dagaal buu soo qaadayaa. Warqadana saas isku soo horeysa. Waxaa la yidhi doqonta, waxaa la usha hortooda ku xariiq baa la yidhi. Haddii garan weydana ku dhufo. War ma dhul ninka dhulkaaga sheeganaya maxaa lagu weeraray reer Dhahar shalay? Soo Dhahar laguma weeraray? Dhahar waa Puntland. Muxuu ku weeraray maxaa la yidhahdaa Siciid Deni? Miyuu soo oran Dhahar waa Puntland, nimankana ma joogi karaan Maakhir State? Dagaal baa hadda soo wadaa, ciidan buuna diyaarsaday, ciidan buu diyaarsaday.
Inaad ninka la yidhahdo Diniyo daqiiqadaha ninka saar daqiiqadaha hadalka qaybi.
Laakiin waxaan diyaar u nahay inaan dhulka ka
Inaad
Ay saddexdaa daqiiqa kusoo kooba dan Cabdallah siinaya sida.
taagno oo aan ka dhaafno. Ha, marka annagu waxaan diyaar haddaba u nahay haddaan SSC Khaatumo nahay dhulkayaga, masiirkayaga, taladayada inaan difaacano. Ma jirto cid idiin soo socota, cid idinla fadhiisanaysana ma jirto, cid tixgelin idiin haysaa ma jirto, cid maamul ahaan iyo meeqaam ahaan idinkula hadlaysana ma jirto. Annagu mowqifkayga waa caddi, la idiin joojin maayo. Shalay ahayd markii la idinku lahaa warkaalaya, war walaalaan naha, war aynu wada hadalno, aad lahaydeen Khaatumaa lahayd ma jirto. Shalay ayaad lahaydeen ee maxaa la yihahdaa baradho kulul markii lagu yiri Juxa, war Juxa guddi baa lasoo magacaabay 17, maxaa la yihahdaa 11 ah madaxweynuhu soo magacaabay, hala kala gurto. Waa tii su-aasha la weydiinayay Juxa baarlamaanka laga dhex weydiinayay, luqadda ku hadlay wadaagtiis. Walaalayaal, dagaal baad iclaamiseen, cadaawad baa iclaamiseen, foolxumaad iclaamiseen, gaf baad mataqaanaa ku dhaqaaqdeen. Waxaad ka heshaan baa leedahay. Annagu waa idinku sii adkeynanaa. Dowladda federaalkana waa imaanaysaa, Garawaan keenaynaa, Gaalkacya hadda ciidamo ka qoranaysaa, Galdogob bay ciidamo ka qoranaysaa, Birta Dheer bay hadda ciidamo ka qoranaysaa, ciidamo mishaariyaa jooga. Wax cid wax ka bedeli karta dowladda Soomaaliya ma jirto. Annagaa wadana soo horkacayna. Ciidamo SSC abaa Garow kugu keenaya, madaxtooyada lagugu keenaya. Soo meeda fadhiisan waayin, soo dantaada iyo maada garan waayin darisnimo, soo maada xeerin waayin. Annaguna waxba xeerin mayno. Anigu luqadda laydinkula hadlaan aqaanaa. Dadkan lama baryo, lama tugtuugo, looma niikiyo, waa yaqaan dhiba weeye. Markaad ka xishoto kugu soo kala qabanayaan. Galmudug maxay yidhahdeen? Ma aqoonsanin bay yidhahdeen. Maantana waa aqoonsan yihiin Galmudug 2015.
Nimanka anigu horta anigu wallahi aniga tolnimada ay celinaysa mooyaane, Deni iyo waxa uu wato anigu madaxtooyada lagu dili lahaa subax, waa askacaan ka dhigi lahaa wallahi.
Waa diyaar.
Iyo tolnimada ay celinaysa.
Waxaa la yidhi
Sababtu waxay tahay, fiiri Cabdiweli Gaas markii inta la qabtay tuu taagaba la jibiyey, markiiba Galmudug ogolaaday, soo moogid?
Wallaahi Galmudug 2015 waa helaysaa hadda garaad.
Wallaahi billahi lama
Waxaan ku qortaa Google aqoonsiga Galmudug maamulka Puntland. Wallaahi 2015 waxay ma aqoonsanin. Marka reerkani ma xishoodana, way cabsadaan. War waxaani damiir ma laha miyaa? War waxaani maxay yihiin naagaani nimanka isdaba ordaya? Miyaysan caqli lahayn dadkan? Miyaysan wax garad lahayn? Midda kale, miyaysan madax lahayn dadkan? Miyaysan horta
Ha dhameeya, ha dhameeyso.
Ha, war dadkani miyaysan isima iyo wax garad lahayn?
Wallahi tolnimada ay celinaysa Deni waa dili lahaa caawa wallahi.
Waxaani maxay yihiin War waa dad wada handikaaba. War dadkan dab bay ku ciyaarayaan. War annagu dab baan nahay, annagu ma nihin maxaa la yidhaha basal iyo baradho iyo ma nihin anagu. War annagu dab baan nahay, dab kulul baan nahay. Wallaahi dab baad ku ciyaaraysaan, waan dhaaftay. Qori dablaad ku ciyaaraysaan, wallaahi futadaa dab laydinka gelinaya. War annagu SSC baan nahay, dhulkayaga, deegaankayaga adeer kuma soo xadgudbi kartaan. Haddaba way maqashaan. Wallaahi dad soo xadgudubtaan taa wixii halkaa ka dhaca anagu mas-uulka ma nihin. Anuu haddeer ba weydiisi sheegaya 500,000 oo wiil baa diyaarsan, ciidan baa diyaarsan. Wallaahi BMBF ka sheegaysaaye shalay waxaa ka dhaansaday lix gaari, 34 tiknika bay ahaayeen, 12, 13 baa la dilay wallahi oo Puntland baa laga dilay. Ka waran laba dubays keliya baa ku dhintay dagaalka. Adeer wallahi waa idinka dhaansanana anagu kuna socda.
Okay, maya, xoogaa hala yareeyo bahasha ee siida. Yaa hadal qaba next? Yaa hadal qaba?
Anaa wax ku darsanaya.
Cabdallah siin lahaa, isagaan muddo hadal oo inaga iska dhooqaysanay moogtahay.
Hay.
Cabdallah siida, boqor siida.
Horta garaad waa idin salaamay. Waxa weeye ninkan aarka maanta dhan dagaal iyo mataqaanaa colaad iyo garow waan soo aadaynaa, wax badan ba ka sheekeynay, ma garatay? Marka niyow dagaalna hadday noqoto dee waxa weeye cidna kama awood badnin, ma garatay? Oo waxa weeye dagaal waxa la isugu goodiye maaha. Maanta hadaad tiraad waa dagaalamaya maanta, dee cidaa ka awood weyn tahay, cidaa mataqaanaa wax yeeli kartid ma jiro. Teeda kale midaan ku dhahayo waxa weeye annagu SSC cidna ceeb ma jidho. SSC waxa weeye dadku waa u dhinteen, waxa weeye waa yani maamul inay noqoto mataqaana goonida u istaagto qof kastaa jecel. Meeshana colaad iyo dagaal ma yaalo.
Diina soo qaba ee LC dadka ugu qoran soo qaba karaa.
Ha, LC inaad ma arkeys. Ha, waa LC kor soo gal oo fardafuul adama soo gasho waa ku arkaa. Bow adama qunuudkii Dani baa wadaa. Saaxiibkay ma arko. LC soo gal haye.
Marka ninkaas waxaan dhahaya aarka nin la gumaysan jiray baa u eg tahay, nin dhibaato iyo waxa weye rafaad kusoo kora, ma garat?
Wallaahi aniga tolnimada ay celinaysay, anigu Dani hala dilaan baa odhan lahaa nin waa gartay.
Inana niyo Cidnana wax ma yeeli kartid waxa weeye.
No LCO Balgesti soo gal.
Cidnana wax ma yeeli kartid waxa weeye. Dadkuna waa dad tola waxa weeye dad
Wallahi waan yeeli karaa, Ilaahay baan ku dhaartay, wallahi been ma.
Maxaa yeeli kartaan saaxib? Maxaa samayn kartaan?
Ano maxaan samay? Waad ogtahay walaale, baradho kulul baan kugu karsanaya oo kaa dhaansanaya. War wallaahi bilaahi talaa waad ogtahay sida Muuse Biixi aad moodka u gasheen badgelaysa ma joogtaan tolkeena inaad isku keentirtaan.
Maya, maya, maxaa samayn kartaan? Maxaa haysataa maanta aad samayn kartaa Puntland ku weerari
Walaal, maxaad haysataa? Maxay tahay? Maxaad haysataa? Maxay tahay? War horta kaale, maxaa beentaas ugu sheekaysaa?
Maxaa ku weerari kartaa bal?
Inaan kaa walaal, inaan kaa xoog weynahay moogid, waa kaa xoog weynahay, isku kaydirin meelaa hadda kun 10,000 oo askari, 10,000 oo askari meelaa amar siiyaa rabtaa idhahdaa subciiba garowba qayb dhan waxa weeye.
Guryaha ka xoog weyn tahay inuu garaad hadda been la isku sheega iyo waxa weeye af in laga hadlo horta ma fiicna, ma garan.
Hadda niyo ninka la yidhaahdo Cabdallow, horta Cabdallow mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Cabdallow, amay kuu runtay inaydan Dhulbahanta, weliba Deni tiimkiisa inaysan Dhulbahanta xabad iyo waxaa la aadin amay u runtay. Waadna ogaan doontaa hadduu sameeyo waxa ku dhaca, waad ogaan doontaa.
Maxaa samaynaysaan?
De waxaan samayn lahaa, de saliid baan kuu marsanaya, masan dabada kaa gelinaya wax intaa leeg, wallahi Dhulbahanta leeyahay. Maxaa samaynaysaa? Maxay tahay? Miyaan baraya anu akhrada ka
Day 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 day.
Waa idin wasaynaa walaale, alaa runta idin sheegayay.
Maxaa wasi kartaan? Idinkiiba dhibaataysan oo saxaraha ku nool oo ciriiri ku jira. Qofku markuu wax wasi karo ama wax haysto wax wasi karaayo. Adigii baa niyo dhul la'aan ku haysaa.
Okay, 2 3 daqiiqaan kugu daraya, su-aal baan ku weydiinaya, saddex kalaan kugu daraya. Dhegeyso, su-aashaada waxbaan kugu daraya.
Horta inaan wasma
Horta dhegeyso, Cabdallah.
Maba ahaba.
Ma waa kugu daraya. Ma horta dhimar hadalkaa waa dhamaysanaysaa, dhegeyso.
Joogaa tahay.
Horta waa dhegeysatay dhimar de horta 3 daqiiqaan baan kugu daraya, 2 daqiiqo.
In lagula hadlana ma rabtid aad.
De horta waa ku siinaya su-aasha, iiga jawaab.
Haye, dhamayso.
Waxba ma haysto, horta dhegeysto, waxba ma haysto, saxaraan deganahay, nin qadeeyo ma ihi. Maxaa iga daba qaylanaysaa? Ilaa adigoo iga daba ordayana waxba kaama rabee, adigoo iga daba qunuudaya.
Maya.
Inaan waxba haysan oo qaawan oo kaa ordaya oo kale, war walaal iga tag, meelaha igaasan u socday, maxaad u daba socotaa?
Maya, cidna horta niyo kuma daba socoto, garaad. Horta waxa weye khalad aamiin. Annagu maanta cid aan daba soconno ama cid aan wax ka baryayno ma jiro. Annagu hadda Laascaanood maxaa naga soo gala? Maxaan ka faa'iidaa? Iyo Buuhood annaga inaan wax naga galaan maahe, bal waxaase ka faa'iidaa idhe.
Maxaa i tartaa ii sheeg, maxaa i siisaa ii sheeg walaale, adaa igu dul nool, cashuuriga heleen.
Dhegeyso.
Maxaa i siisaa aniga? Anuu xoolo nool baan haystaa, shidaal baan haystaa, dryport baan haystaa. Maxaa iga daba haddaad waxay tarto, maxaa iga daba qaylanaysaa? Waxaaga jirata haddaa wax i tarto. War maya, haddaad nin wax isiiya tahay mide ila waxba i tartaa soo maaha. Nin wax is war walaale dhegeyso, haddaad nin wax isiiya tahay, dhegeyso, haddaad nin wax isiiyo dhaqaale isiiya aad tahay, ma inta dhaqaalahaaga jiratid aamustid? Nin raga wax dad wax tara haddaad tahay niyo, anaa wax igu tahay niyo. Markaan anigu wax kula socdo baad Soomaali ka muuqataa niyo.
Garaad, dhegeyso hadda, dhegeyso.
Anaa wax igu tahay walaal, aniga wax igu tahay.
Dhegeyso. Dhegeyso.
Anaa runta kuu sheegaya.
Dagaal ba halkan sanadka ugu socday. Waxa weeye magaaladaadii baa ka soo qaxday, dhibaato badan baa martay. Waxa weeye Puntland waa ku soo dhaweysay. Hadday adigu waxa aaminsan tahay Puntland
Sawir baa ila gashay, sawir baa ila gashay walaal, sawir baa iisoo doonatay, sawir inaad sawir ila gasho, share out baa igu timi, share out walaale, share out baa idiin sameeyey. Ma jeerteen waxaa la bartay siwaaqroon iyo waxaas oo dhan waxaa la bartay 2023 baa la bar, share out baa idiin sameynayna, share out brother, ciyaar baa ku jirta. War runta waa laidinkala lexlexdaa meesha, hunguri baa usoo doonatay inaad cunto cuntaan iyo hilib iyo waxaa usoo doonateen iyo sawir. Hal qof idinkama dhiman, 26kii nin ee dhintayna iyagoo cararaya dhinteen. Annaga runteedii sheeg walaal, annaga luuqada qaawan baa laydinkula hadlaya, waayo waa xishoon weydeen. Maalin walba waxbaa ku taray, waxbaa ku taray. Haddaad waxay tartay, waraa dhegeyso, Warsangeli baa kaa dhimasho badan. Wanana dhegeyso.
Madaxtooyada Puntland baa gawaarida loogu diriyey.
Hortay dhegeyso walaal.
Gobolada kuma rabo, moogtahay. Waxa weeye haddaan leeyahay Deni aniga waa necab yahay. Deni lacag buu ku bixinayay in SCC mataqaana ay joogto oo waxa weeye dhulkeeda uu dagaalamo.
War waxa i tartay ii sheeg, anoo dagaalamaya 27 casho anoo dagaalamaya timide, Warsangeli baaba kaa soo horreeyey. Maxaa i tartay aniga anoo rag is haysanaad ii timide? Maxaad ii timid?
Sheegaya miyow day gawaarima anigu dekada kaaga soo dejiyey. Cashuur la'aan baa
Dekadu miisan tii intaana cashuur baa iga qaadatay.
Kuu keenay, maxaan kaa qaaday aan?
Cashuur baa iga qaadatay, cashuur baa ku siiyey dekada markaan kala soo may walaal, cashuur baa ku siiyey, waa kala shaqaysanay.
Ilaahay.
Day gaari markaan kala soo degay aniga kala soo jifadeeda, markaan baabuurta iibsananay dekada Boosasaan kala soo degnay, cashuur baan ku baygareeyey, fii sabiilillahi iguma siinin, cashuur baan walaala ku baygareeyey. Maxay siisay marka?
Garad Yaxyuu gawaari ma gateen sanad?
No, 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 no. Waxbaan ku fiiri, Dubay baan baabuur ka soo iibsaday ama ka soo dabadaan baabuur ka soo gatay ama Yaban baa waxaan ka soo gatay hubiya baabuur, dekadaadan kala soo degay, cashuur baan ku siiyey. Maxaa ii qabata marka? Ila lacag baa iga qaato, waa kala shaqaysanay. Waxa ay tartay ii sheeg.
Puntland waxba kuma tarin miya? Ciidan kuma tarin.
Hal dollar, $1 ima siin, $1, $1 ima siin. Anaa runta kuu sheegay.
Ciidankaaga soo dhaawacmayay baa Garowe la keenaya, lagu dabiibiyo, isbitaalka la keenaya oo xogta ahna meesha aan joogin day.
Dhaawaca lacagteeda la Dhaawaca lacagteeda la baxay, lacagteeda la baxay, isbitaalada lacagteeda.
Garowe miyaa joogta?
Ay, isbitaalka ma joogin garow, inaada joogin baa laga yaabaa in xog aada ka hayn, ma garat garaad marka in la
Walaal, fiiri, fiiri, annaga adiga darada noola imaanina walaal.
Waxa aaminsan tahay
Waxbaan ku siiyey baad leedahay. Saxaraa degan tahay, waxba ma haysatid, waxba ma haysatid. Maxaad iga daba dhul waalan oo qaawan oo dhul saxara ah waxba oolin oo qaawan oo ku dhahaya war aan kaa tago, maxaa uga daba qaylinaysaa? War ilmaada rayaal yaa khaldan aniga ninka in adeerkaya wuxuu ku leeyahay nin qaawan oo waxba haysan oo faqiira baa tahay. Haye, waaba og tahay inaan faqiir ahay oo aan waxba haysan oo aanan dekad lahayn, waad og tahay. Maxaa iga daba qunuudaysaa walaal? Aa iga daba ooyeysaa? Ma iska aamus ilaa adiga baa laandheeraha oo dhaqaala ah, dhaqaala haystee, ma iska aamus haddaa waxay
Dabaqanuud hadda niyow day horta, niyow horta mid dhib baa idin haysto horta, mid baa aaminsantihiin. Dhulbahanta Puntland waa ka buuxa, cashuurteeda qaadataan, waa joogtaan, waxba ma soo gelisaan.
Aniga
Saasay tahay nacayb waxa kugu jira iyo Puntland mataqaanaa cadowgaaga koowaad
adiga waxay fiiri anigu kula socda, dhegeyso. 2 sano fiiri, mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya Cabdilaahi, laba nin oo ilmaadeera bay. Dhegeyso, dhegeyso. 2 sano keliya dowladda SSC Khaatumo jirtaa. Cid Puntland haysa miyaad maqashay? Cid Majeerteen dhegeysata miyaad maqashay? Sida naaga walwaalan baad social media ka qaybisaan. Annagaa runta idiin sheegaynay, waa baroorataan, waa baroorataan. 2 sano dhegeyso.
Puntland inaa ka mid tahay horta ma Aaminsanta horta?
Horaa dhegeysatay horta walaal, dhegeyso boqor, dhegeyso.
Garad.
Arrin baan kuu sheegayaa. Anigu waan kaa maqnaa, 2 sannadood baan kaa maqnaa. Fiiri, anigu haddaan nin dhaqaala haysta ahay oo aan tusaale ahaan kaba soo qaad aan Dhulbahanto ahay, aan Majeerteen wax taro oo Majeerteen yidhaahdo walaale adiga iyo waxtarkaaga iyo dowladnimadaada iyo waxaanaad ka sheekeynaysa kuma rabo walaale, waxbaan samaysanayaa. Ilaa anigu ninkii dhaqaaluhu ka baxayay baan ahay oo ma garanaysaa, lacag baaba iga baxaysay, maan lacagteeda haysto, lacagteeda maan jeebka gashto. Ilaa ninkii lacagta iga cunayo, lacagta iga baxaysay baaba ii baaqanaysay.
Marka hadda waxaan ku weydiinaya hal su'aal baan ku weydiinaya. Nimankan hadda Dhulbahante oo Puntland matala oo xildhibaano iyo wasiiray, agaasimayaal iyo wax walba leh, maxaa ka aaminsan tahay? Mayse niman Dhulbahanta ayo tolkaaga ah?
Waxaan ka aaminsanahay sida ina Koore yahay baan ka aaminsanahay. Indho indho tabtaasaan ka aaminsanahay. Weliba inay ka xun yihiin baan aaminsanahay kuwa Hindida ah. Inay ka xun yihiin baan aaminsanahay indho indho iyo
Ma rabtaa marka inay Puntland joogaan oo xilkooda ay haystaan ama dowladdaada ay dhisatid SSC Khaatumo aa noqoto?
Okay, waa fiiri, Anaa kuu sheegaya marka inaad adigu doqon tahay baan kuu sheegaya.
Taa ma rabtaa?
Hadda waxaad ilahayd faa'iidaad kugu qabaayo, waxbaad igu qabtaayo, faa'iidaad igu qabtaayo, maalin walba cashuurteeda cuntaa baad tiri, moogtahay ya. Haddaan adiga cashuurtaada cuno, kaba soo qaad, ila moogtahay qofku waxaa la rabaa cashuurtii, cashuurta ilaan aniga markaad Boosaaso iyo Bari iyo wax kasoo ururisay iyo Garowe iyo Garowna badna male, berrina male, waa gawaan. Weliba Laascaanood baaba at least meel istaraatiiji ku taalo wax soo gelaya oo laami saaran, iyadoo luuq bay ku taallaa. Dhegeysadii aan ku dhameeyo. Lugatoor oo salarigiisa iyo bonuskiisa marka la isku daro waa 50,000 USD monthly, waa 50,000, waa monthly ah. Waxaad ugu dartaa, fiiriya, waxaad ugu dartaa shaqo markuu qabto iyo shidaalkiisa iyo qaylaadiisa, waxaa isugu dar, 5,000 ku dar, waa 55,000. 55,000 kaba soo qaad ya, waa 55,000. Adig taadaan kuu raacaya ilaa hadda taadii baan daba socdaa, moogtahay. Waxaad ku dhufataa 12 bilood, waa $666,000 waa. Waxaad ku dhufataa 5 years oo uu dani la socdo, waa 3.3 million USD baad Lugatoor keliya ku baxda. Waana nin Xasan Ugaas, deegaanada Xasan Ugaas waxba kaama soo galaan. Maxaa ku siisaa adigu? Bal inaad waalan tahay, maxaad Lugatoor intaa ku siisaa? Caydiid bishii $100,000 baa kaaga baxdee, maxaa ku siisaa? Inaad adigu xanuunsanto qalbada ku jaban tahay baan kuu sheegaya. Ilan cashuurtii Caluula iyo kii kale laga soo qaaday buu kaa qaataaye, maxaa ku siisaa? Labo, 17-ka xildhibaan, calaa xildhibaan $5,000 iyo saddex $3,000 oo qaylaadooda iyo baashaalkoodaba toban toban kun oo doolar baa ku baxda. Maxaa ku siisaa? Ilaa Laascaanood cashuuri kaama soo gasheen, maxaa ku siisaa? Ii sheeg. Saddex, madax ninka la yidhaahdo wasiiradan kale ee ku jira deegaanada qorshaynta iyo kaa ku jira, maxaa lacagta ku siisaa? Ilan cashuurba, ilan Laascaanood cashuuri kaama soo gashay. Maxaa nimankaa Dhulmaantay wax ila waa lama rabo. Adiga laftarkaagi baa isdhibaataynaya, adiga baa isdhibaataynaya. Anigana waxaan rabaa in deegaanadan ay nimankani matalaan iyo cashuurta hooyada miskiinta ah ee Caluula iyo Qandalo ku nool iyo meeshii la odhan jiray, ma garanaysaye, ee Qardho ku nool ee cashuurta laga qaadayo, hooyada caanaha gade Garowe joogta cashuurta laga qaadaya, ninkaa mushaar looga dhigaa. Wax meeshii $55,000 waxay goysaa bil walba. Haddaad isbitaal dhisto, MCH dhisto, wax badan bay kuu goyn lahay. 3.3 million keliya waxay ku baxdaa Lugatoor. Waxay ku dhistaa waddo dheer oo ilaa iyo Boosaaso bari oo dhan laamiye male. Maxaa lacagta ku bixisaa walaale? Maxaa lacagta? Adigii baa dhibaataysan, adigii baa walaala dhibaataysan. Anna waxaan ku leeyahay walaale, anigii waan kaa tegayaayo, culays baan kugu hayay, soo maaha?
Bal maqaaxi baan furanaya walaal, khayr baan isku ognahay. Waa qaylinaysaa, mayaay mayaay mayaay, hala ila tashtoy. Haye waay, kaale walaal ila tasho inyo. Dee walaal, saa kuma jiri kara anigu. Nolol baa u baahanahay, horumar baa u baahanahay. Soo ururi bal, waxaan siinayaa Mire, dadka inta kalena soo qabta.
Garad ma garad, waa mahadsan tahay. Waxa weeye waa ra'yigaaga, ra'yi fiican weeye. Waxa weeye SSC na waa dhaqaaqday, insha Allah. Annagu SSC inay jirto oo mataqaanaa maamul noqotana kama xumin, laakiin xoogaa dooda waxaan diidanahay yani cayda iyo mataqaana aflagaadada ku salaysan oo ninka aarka iyo mataqaana adiga yuwa marmarba iska dhiiqaysanaysa.
Anigu anigu ma kilme, anigu ma jeerteen caaya.
Laakiin annagu